Maanta Leelkase macnihi weerar ma lagu qaaday? Leelkasaa xaguu ka tirsan yahay? Leelkasaa ma wuxuu ka tirsan yahay Hawiye mise Daarood? Daarood. Okay, ma Puntland buu wax la qaataa mise Daaroodka Hawiyaha wax la qaata weeye? Maya, wuxuu wax la qaataa Puntland. Okay, iridda laga galo, ma arkaysa, macnihi maamulka Puntland waa xaggee? Leelkasaa fadhiya. Saa awgeed maanta Sacad ma loo diray? Xasan Sheekh Maxamuud Sacad iyo Liibaan Shuluq gala ma yidhahdeen? Gala dagaalka. Ujeedka waa maxay? Haddii dagaalka, ma arkaysa, macnihii Puntland macnihii 29-ka uu soo gabagaboobo, Xamar uu igu ciriirinaya. Si taa aan loo gaarinba dagaal qabiil aan furo. Culayska Puntland ma qaadi karaayo gogoshaasi. Macnihii in haddii la wada fadhiistaa dee Deni kaa yeeli maayo, anaa wax qorqoranaya, sidaan rabaan doorashada u samayn, dowlad goboleedyadu xildhibaanno ma soo xulayaan, anaa wax qorqoranaya, anaa xaashiyada wax ku madmadoobeynaya, laga yeeli maayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuuna garanaya, waana ninkii kursiga wax ka saaray, ninkii Daarood kala dagaalamay Siciid Cabdullaahi Deni wuu u yaqaanaa. Marka macnihii dagaalka maanta Leelkase, annagu shacabka meel cidlaa naloo dira, Leelkase iyo Sacda isbaabiyaa lagu leeyahy, way laan dheeraynayaan. Wallaahi xabadda say isugu wadeen way ku gabaldhacsadeen, haddana hub iyo dad bay isu urursanayaan si ay sulaay meydadku waa cadda dhaafay. Macnihii laba qabiil baa dagaal wadi kara intaasi? Maya. Meeshaan dowladda federaalka ku jirta, iyagaa saanaday hubka siinaaya. Waxaa weeye dagaalka gala ayaa la yidhi. Shacabka masaakiinta ahna waxaa weeye qabyaalad baa loogu sheekeeyey. Walla ibile, wallahi Leelkase meel baan saarayna, walla ibile Sacad meel baan saarayna. Wax kama jiraan. Waa ummadda waa laisku gubaaya. Ilaahay ha kala qaboojiyo. Maskaxda ayaa lagu socdaa, laga socdaa ee lagu socdaa ee lugaha laguma socdo keliya. Maskaxda Ilaahay ha u soo celiyo shacabka Soomaaliyeed. Anuu saasaan ley waaya. Nabad lagu dabaalaa u roon goobta diriireed, nabad lagu dabaalo ayaa u roon goobta diriireed. Ma arkayse meeshaasi maslaxad baan macnihi u rajaynaynaa, laakiin dagaal abaabulan oo habaysan waa oo ku beegan gogosha sidaad u jeedaan. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti buu ka degay maanta sidaad aragteen. Jabuuti muxuu uga degay? Taleefonka waa furi doonaa dadkii hadlaaya, laakiin laba qodob ayaa meesha yaalla. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, niman lifekaan sii wadi kara maanta. Hello, yes, hello, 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 fine, yes brother. Huh? Yes. Uh-huh. Yes. No problem. No problem. No problem, brother. I am on live report. No problem. Waiting. No problem. Waiting you. No problem. It's okay. Yes, no problem. Thank you. Waaya. Waa qasanaya caawa. Hadha hadha waa. Waaya, isku soo wada duub. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya Jabuuti wuxuu u tegey kow dayn ha la isiiyo. Dayn miisaaniyaddii dowladda kabay u baahan tahay. Ismaaciil Cumar Geelow, lacag idayni. De macallinka lugayow ma nagu dheeldheelaysaa? Jaamacaddiinaasi ma nagu dheeldheelaysaan? De madaxweynaha Soomaaliya 400 milyan baa meesha u taalee, daynka uu Jabuuti weydiinaya maxay tahay? Ma kari karo lacagtayda isiiya inuu dhaho. Horuu u yiri, waxaa lagu yidhi lacagta bank macnihii bangiyaday ku jirtaa oo macnihi way shaqaynaysaa, hal mar lama soo wada saari karo. Okay, wuu rakaataysan yahay. Waa tii Midowga Africa uu ugu codeeyey Kenya uu ka noqday oo Geele warkiisu u yaalay. Marka si lacagtii laga haystay macnihii qayb ka mida loo siiyo, war waxba ku daymin maaye, lacagtan kaa hayay qayb hoo loo yiraahdo. Caqliyadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu meesha u tegey lacag dayna isii aabbo Ismaaciilow, abow Ismaaciilow, lacagtaasi aan ku kabo miisaaniyadda dowladda Soomaaliya. Maraykanka lacag wuu iga goostay, reer Yurub lacagta way iga goosteen, ma arkayse lacagihii aan qaadayna waxaa la igaga qabsaday, ma arkayse, Switzerland atooraha lugeeyaa iga qabsaday. Marka sidaa awgeed abow Ismaaciilow, weligaa barrey bartii bay fadhiday. Abow Ismaaciilow, Abow Ismaaciilow, Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo Siciid Deni iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobena way ii heshiiyeen. Abow Ismaaciilow, waa Waare ayaa la qaadaa heesta. Macnihi marka qofku wareero saacaddan oo kale, waa Waare heestaas laxan inaan saaro waay hadda kooxaan u dhiibo. Waa Waare waraare waa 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 waraare waa waa waraare waa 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 Waare waraare waa. Qofka markuu wareero sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, heestaasaa u shidanta. Hadda ma fahmaysaa? Waayo lacagtaasi marka macnihii daynka ah kolley la soo siin maaye, lacagtii laga rikaateeyey wax ma laga soo siin doonaa mooji? Waaya, si lacagtaasi laga rikaateeyey qayb ka mid a loo soo siiyo wixiisi, Geele isaguna miiska waxaa u saaran rikaato kale, shuruud. Soomaalida wuu quseeyaa qodobkan aan ka hadlayo. Kaftan maahan, ciyaarna maahan, wax lagu dheeldheela maaha, dab laguma ciyaaro, bambana laguma dheeldheelo. Soomaalidu waqooyi ha joogto, koonfur ha joogto, meeshay rabta ha joogto, dal iyo dibad, wallaahi qodobkan wuu quseeyaa. Geele muxuu marka miiska u soo saaray kulankii caawa maanta? Beese maa rabtaa? Haa, awowga iyo ayeyda la gubo la janneey, waaba la gubay jannada intay taalla. Awowga iyo ayeyda la gubo la janneey. Ha, hadda ma fahmaysaa? La gubo la jannee, xagee laga helaya lacag? Lacagta tooraa lugaga qaatay. Waay, Trump jooga meesha. Waay, Geelle miiska wuxuu soo saaray uu yidhi: Xasanow, may maqlaysaa? Haa. Maraykanka Xuutiyiinta hadda sooma duqaynayo? Haa. Meel dheeruu ka soo kacaa soomaan? Haa. Soomaaliya Xuutiyiintaana dhibtay in laga soo duqeeyaan rabnaa. Xaggee laga soo duqaynaa? Berbera, Boosaaso. Maxaa Jabuutina? Jabuuti dowlado kala duwanaa degan, Maraykanaa degan, Faransiisaa degan, Ruushaa degan, Jarmalaa degan, Shiinaa degan, quwadihii adduunka oo dhanaa degan. Meeshaan lagama duqayn karo. Sheekaba sheekay keentaa. Xasan Sheekh Maxamuud dabaalnimadiisaan oga. Soomaaliya, warkaan dhegaysta. Hadal ikhyaareed maan, ikhyaarta iga raalli ahaato, waalidiinta iga raalli ahaadaan. Waxaa la yidhi nin iyo naag baa waxay iska dhaleen wiil dhaadhaan ah iyo wiil fuurba ah oo caqli badan. Fuurba manjaare, feesa bagaare. Marka wiilka dhaadhaankaa yaro weyn, kan fuurbaha yar, hal qol bay degan yihiin reerka. Waagii hore sida hadda macnihi balaayadan jirta maahane, allabari marka la aado, dadku markay allabariga macnihi looga yeero, hilib iyo bariis iyo jaagaa loo soo buuxin jiray nin iyo naagba. Marka odaygii waa uu baxay, allabariyaa laga casuumay. Habeenkii 6 saac oo habeennimo oo kale uu yimaada ama 5 saac, isagoo jeeg bariis buuxa iyo hilib wadaa. Hal qolaa la degan yahay bes. Islaanta jikadeedana waxaa weeye qolka bannaankiisa. Subaxii canjeelada meeshay ku dukataa, musqushana bannaankaasay ku taallaa oo jingad la dhisay. Qofka caaguu qaadan xaguu waa u soconayaa. Marka qolkaa la wada jiifaa. Odaygii markuu yimaaday marka musqushuu aaday mogta. Marka ilmaha labadaba way soo macnihii kii yaraayaa soo jeeda, kan kale wuu hurdaa, kan xogoo macnihii dhiman dhimanka ah. Odaygii markuu yimaaday, jeeggii uu dhigay, musqushuu aaday. Islaantii marka jeegga ayay ku boodday sida naagaha u caadada ah. Odaygu wuxuu keeno macnihii way tijaabisaa, hadday bambo tahay, hadday irsaaqa tahay, haddii wax dumarka waa saas, waa control aan lagu dirsan mogta.
Marka ma arkaysa jaaggii markay furtay, hilibay la soo baxday jab yar, cadkeey cuntay, bariiskay dhadhamisay. Odaygii wuu yimaaday, islaantii shaqo ka qabtay. Cunugan marka wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay, oo hooyadaa ma cadkaas hilibkay cuntayaa loo cadaabaya caaw oo saan loogu gelayaa? Ya habeenkii oo dhan ma hurdin cunugan. Waaga markuu qarxay, islaanta waxay ma arkaysaa canjeelo ku dubaysaa bannaanka, odaygana musqushuu ku jiraa. Markaasaa marka cunugii yaraa wuu soo jeedaa, ma kii weynaayaa soo toosay, suu u soo booday jaaggii uu ku booday. Waryaa hooyuu yidhi kii yaraa, jeeggaas ha isku taaban uu yidhi. Jeeggaasi waxa ku dhex jira isku taabanin. Haddii jeeggaasi aad isku taabatid, wallaahi aabbuhu wuu xanaaqa una ku wasaaya. Hooyaba xalay markay taabatay ay cuntay waa la wasay. Dhaadhaan intaas la yidhi, maxaa sugaysaa? Odaygaa musqusha ka soo baxay. Aabbow, jeeggaaga ma taabanine, aabbow ha i dhabin. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud, Jabuuti lagama duqayn karo Xuutiyiinta. Xuutiyiintan meel walba duqaynaya, ilaa Israa'iil Xayfa duqaynaya. Ya waxaa la yidhi orod Soomaaliya ha laga soo duqeeyo Xuutiyiinta, Berbere iyo Boosaaso iyo Muqdisho ha laga soo duqeeyo iyo Baledogle. Marka waxaan leenahay, Xasanow, jeeggaas ha isku taabanin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaar, wallaahi waa dhaar. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud shardigaasi Ismaaciil Cumar Geelle uu ka soo oggolaado oo ma arkayse atooraha lugeeya Soomaaliya inuu toos uga duqeeyo hadday noqoto Xuutiyiinta, kabtay ma aragtaa ku dhacaysa. Wallahi waxaan hadda calamada meelaha la wareejinayo, Somalilanaan nahay, Puntlanaan nahay, Maylanaan nahay, oo wada tabcaanka ah. Hadda ma fahmaysa? Midnimada diiday, dowladnimada diiday, Galmudug iyo Hirshabeelle awowgooda webiga aan soo gudbin, yaa sheegow iyo dadka lamida u adag. Wallaahi bilaahi kabtay ma aragtaa ka dhacaysa. Wallaahi bahalladii waaweynaa ayaa laydinku soo tuuri doonaa Iiraan. 4000 oo kilomitir gantaal gaaraya haystaan. Ma idin waabinayo. This is the reality. Geele caqligiisii Jabuuti lagama duqaynayo, Xasanow, Soomaaliya ha laga soo duqeeyo. Sow macsarada iyo gogoradda iyo kayshaliga iyo ma arkaysa macnihii burka iyo bariiska iyo buryuhuudka aad dubataan oo haddaba macnihii saxriir lagu helo waaya soo ma ahan? Soomaaliyay qaxa waddanka ka carara ha olosha Soomaaliya soo maahan? Gantaalada aad isaga difaacaysaa waayo. Maxaa Jabuuti oo gantaallo isaga difaaci karta oo quwadda adduunka degan maxaa looga duqayn waay? Wasiirka arrimaha dibadda hadda kii laga qaaday waa kii idaacadda u yimaad hadda ka hor uu yidhi, ma kii ka horreeyey, kii kale midaa hadlay, annaga Xuutiyiinta walaalaan nahay, dhibaato nama dhex marayso. Waa tii uu dhahay cabsida uu ka qabo meeshaan lagama duqaynaayo. Marka ma arkaysaa dadkii gantaalada haystay oo iska qaban karay saldhigyada waaweyn quwadaha adduunka haddii laga duqayn waaye, Xasan haddii ka waran uu noo soo qaado Xamar in laga duqeeyo, Hobyo in laga duqeeyo, Garacad in laga duqeeyo, Boosaaso in laga duqeeyo, Berbere in laga duqeeyo, Saylac in laga duqeeyo, Balidoogle in laga duqeeyo, nabad ma u joogaya marka Soomaaliya? Ilaa nimankaasi meeshii dhanka macnihii dhankii laga soo duqeeyey u duqaynayaan soomaan walaalayaal, mise beenaan sheegaya? Marka arrintaasi arrin sahlan ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtiisoo laga rikaateeyey ayuu raadsaday, hala ideemiyuu yidhi lacag ahaa, okay, ha noo dambaysa, shuruuddanaa ka horraysaa la yidhi, Soomaaliya ha laga duqeeyo Xuutiyiinta. Arrintaasi kuma saamaynaysa miya walaalow? Waadna arki doontaa haddii Xasan Sheekh Maxamuud arrintan la taliyayaashiisii haddii xataa wax yar oo macnihi dadnimo ay ku dambayso aanay ka joojinin, waad arki doontaan arrintan oo soo banbaxday laleeyahay macnihii Xuutiyiinta Soomaaliya laga duqaynaya, Berbera laga duqayn, Boosaasa iyadoo laleeyahay, you will see it.
Sababta fududaynaysaana kuu sheegaya, Imaaraadka Boosaaso iyo ma maamulaan meesha la yidhahdo macnihii halka baalkii Imaaraad iyo Xuuti ma is arki karaan. Koofiye gaab iyo atoora luge, atooraha lugeeye iyo kulli way isla jiraan. Marka dhibkiyuu ku dhacayaa, dheeftan annaga ma lihin, dhibkan annagu nagu dhacaya. Markabkii baas ee macnihii haddii la qaxo gargaarka, macnihii Ilaahay baa gargaar lehee, macnihii macaawinana way dhammaatay, baahida way iskeentay. Adduunyada iyadaa is cunaysa hadda. Adduunka hadda yaa wax soo saaraaya? Yaa badar ninkii beer leh aa nolol haysta. Maalintii Ukraine iyo Ruush ay isdagaaleen, roodhidii qaaliyuu noqday, sareentiyaa la waayay. Maantay qofkii beer laa nool, haddaan ku sheegaya, beer ma haysataa iyo shidaal, labadaasaa nool. Seed u noolaan rabtaa marka Soomaaliya? Sideed u noolaan rabtaa? Macnihii Soomaaliya ha laga duqeeyo. War Jabuuti maxaa looga duqayn waaye? Waaba dowlad dhammaystiran, burbur kuma dhicin, quwaddii adduunkaa degan, dadka macnihii duqaynaya meeshay joogaan, maxaa inta loo keenaya duqaynta? Xuutiyiintana waxay ku dhaarteen haddii macnihii min Boosaaso, haddii min Berbera, haddii Madiinatul ma arkaysa macnihii Baledogle, Madiinatul say meeshiina laga soo duqeeyo ayaan ku miisaynaa bay dheheen. Haddii nala soo duqeeyo meeshay wax ka soo dhacaan meeshaasaan naqaana annaga. Yaa kaa qabanaya marka? UNco nacaawiya, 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 nacaawiya ma shaqaynayso. Haddaan kuu sheegaya aniga, kuwii tahriibaa wax loo la'yaa lasoo tarxiilaya. Nacaawiya, nacaawiya ma shaqaynayso. Marka Soomaalidu hadday intaasi garato way fiican tahay, haddaysan garanna malaayiintaas Soomaaliyeed baan kala mid ahay dalka, ma arkaysa anigu, laakiin sheegis baan leeyahay warbixinta. Xaaladda meel adag bay maraysaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii hadda waad haysaa. Haddii aa wax ku darsanaysta aday kuu taalla, laakiin annagu warbaahinta Southern Media Corporation haddaan nahay, wixii jira inaan kuu sheegno waxa weeye shaqadeenna waay, intaasaan ku shaqaysanaa. Okay, stuudiyaha waan furaynaa, qofkii raba inuu hadlana idaacadda waa kusoo dhawaynaynaa, qof loo diidayo male. Laakiin General Sheegow xaaladiisana waa sidaasi, arrinta way adag tahay. Ninkaasi ma arkayse macnihii in la sumeeyey ayay u badan tahay. Laakiin haddaan ku noqdo, haddii aan la isxaqiraynin, warbixinta General Sheegow aan ka diyaariyey hadda ka hor sida isdaba joogga ah markii weerarka war waxaan dhahay Sheegow nimankan ma arkayse marka ugu dambaysa 10 sano iyo meelahaas ay ku xukumi doonaan haddii afka iyo warbaahinta ay badato, laakiin ujeedkooda waxaa weeye inay xabsiga ku dilaan. Marka dhimasho maxaa u dhiman? Alla dilaa dhinta. Ninka hadda laleeyahay macnihii cagaarshowgii kansar uu isu bedelay. Kansar cudur ka xun male, Ilaahay baan ka magan galnay cudur oo dhan, laakiin cudurka kansarka la leeyahay dawo malaa la yidhahdaa. Haye, kansar caloosha gale ka warran. Kansarka markuu galo naasaha iyo caloosha meelaha ugu daran waay, meelaha qaar waaba la goyn karaa. Tusaale, haddii far uu kaa galo, Ilaahay kaama geliyo, Ilaahayna ma geliyaba. Haddii gacan uu kaa galo, haddii lug uu kaa galo, waaba la jari karaa. Laakiin kansar calool kaa dhex galay ama naas kaa dhex galay, nimayow, aad buu u dhib badan yahay. Marka macnihii cagaarshow waa ku dhacay, kadibna kansaruu isu bedelay oo caloosha ah, ma sahlana. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay baan u baryaynaa, balse laakiin ninkaasi caafimaad lalama doonin, xornimo lalama doonin, ma arkayse macnihii waxaana loo qorsheeyey dhimasho. Hadda ka hor cod uu soo duubay oo macnihii laga soo duubay baa jira oo si farsamaysan waa uu soo bandhigay. Wuxuu yidhi anigu xaaladaydii waa hadha hadha ma, laakiin kaftana loo qaatay, ma arkayse go'aankaygana waa ku adkaysanayaa buu yidhi. Ma arkayse anigu qadiyad baan ku taaganahay, qadiyadda dadkayga inay xoroobaan waan u dhimanayaa. Kolley waa uu ka dhabaynayaa isagu, laakiin looguma talagelin ninkan inuu noolaado. Maanta kuuma sheegin, shalay kuuma sheegin, daraad kuuma sheegin, waxaan kuu sheegay bilooyin ka hor ama sanad hadda ka hor ah ayaan kuu sheegay. Weliba marka warbixinta aan kuu sheegaya waxaan joogay, ma arkayse, Slovakia waddan la yidhaahdo iyo waddan la yidhaahdo, ma arkayse, Czech Republic, iyo waxaan joogay waddan la yidhahdo Hungary. Dhulkaasaan maraayay oo survey aan ku samaynayay, baabuur anoo wata keligay, warbixinta si joogtaan kugu soo gudbinayay. Maanta haddaad Google-ka aa geshid oo aad ku dhufatid Sheegow, ma arkayse, macallinka lugeeya ama shanta Soomaaliya kow ama hanta Soomaaliya labo ama Facebookyada macallinka lugeeya, kulli way kuu soo baxayaan.
Macnihii dad fara badanna muuqaaladeedu way qaataan oo ma arkaysa macnihii way soo bandhigaan. Marka meel walbaan kaaga hor imaan karaa anigu. Hadda kahor baa waxaa lagu yidhi Awkuku Awkoon baa la yidhi, Awkoombow, adigu macnihii xaggeed joogtaa? Anigu idaacad walbaan ku jiraa uu yidhi. Idaacad kasta haddaan ahay Awkombe waan ku jiraa. Hadda idaacad walba seed ugu jirtaa? Raadiyaha marka aad shidid, waa raadiyaha oo anteenada idaacadda la raadinayo, maxaad maqashaa? Shta aniga waayuu yidhi, shta waa aniga. Marka haddaan nahay jaamacadda SMC, gaar ahaan macallinka lugeeya, meel walba kaaga soo horbaxaya Ilaahay awooddiisa darteed. Marka muuqaaladii Sheegow aan kaga hadalnay oo isdaba joogga ahayd, haddii aad ku noqotaan waad helaysaan annagoo dhahayna war Sheegow in la dilaa la rabaa. Haddii hadda la dili waayana xukun 10 sano iyo ayaa lagu dhufan doonaa. Waase been, xabsiga inay ku dilaan bay rabaanaan ku dhahay niyow. Hadday xabad ku dhufan karaan, hadday sumayn karaan, hadday cirbadayn karaan, saasaan ku dhahay. Haddaan been sheegaayo, macallinka lugeeyow, been baa sheegaysaa waad idhihi kartaa, laakiin warkii hadda waabuu soo baxay. Aniga ma xaqiijin karo, aakhiradayda uma gadan kara hadda. Laakiin Sheegow ma arkaysa macnihii caloosha cagaarshow waa ka galay, kadibna kansarow isu bedelay marka la leeyahay. Macnihii waxaa war aan hayaa in ma arkaysa, inkastoo aan soo hubinayo, wararka qaar waxay leeyihin waa la sumeeyey, waa loogu talagalay, kansarka waa la beeri karaa nafsadiisi, saasay sheegaan. Balse laakiin aniga aakhiradayda uma gadan karo. Warkaasi waa soo xaqiijinaya. Sheegow xanuunkaasi kansarka ah Ilaahay baa xanuunka dhiibay, laakiin macnihii asalkiisi meesha uu ka yimaaday iyo sababtiisi dhabta ah, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, dhegaystayaal, daawadayaal, waan idinla wadaagi doonaa oo idinkama qarinayno haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Waa laakiin waa baaraynaa Sheegow macnihii xanuunkan ma xanuun Rabbi u keenayba oo caadi ah, mise waa xanuun man made ah oo bini aadan ma arkaysa macnihii catastrophic uu ka shaqeeyey. Waan baari doonaa. Marka insha Allah aan isu duceyno, isagana ha loo duceeyo. Ma arkaysa Soomaalidana ha ogaato nimankan Damuljadiida inay yihiin akhasunnaas aan lala shaqaysan karin, oo berri ka saa dambe haddaad adoo la shaqaysanaya ay adiga ku goosgoosan karaan, ay ku cuni karaan. Xisaabta meeshaasay inoo joogtaa. Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti sidaasuu ku maqan yahay. Soomaaliyay dhegay far, Soomaaliyay, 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 caawa ma gubanaysid miya? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu soo qaado caawa, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu cawada uu inoo soo qaado dalka Soomaaliya ayaa laga duqaynaya Xuutiyiinta hadduu yidhaahdo, Soomaaliyay arrintaasi kuma taabanaysaan, kuma taabanaysa miya? Soomaaliyay idinma taabanaysa miya? Anigu way taabanaysaa. Waxaan la gubanayaan ogahay, maxaa yeele waa dalkaygii, dadkaygaa ku nool, waan u dhashay, waan ka dhashay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dad go'ayaan u jeedaa, musiibo loo soo rarayaan u jeedaa, siyaasad xumaan u jeedaa, waxaan u jeedaa ma arkaysa ummad aan laga naxaynin oo ma arkaysa macnihii la baabi'inayaan u jeedaa. Marka si taasi looga baxsado, ma arkaysa hadda kolley meediyaha, macnihii meediya hadda idaacadda intay soo fadhiisteen live sida haddaan usoo tabinayo khatartaasi sheegaayo ma aanan arkin. Anigu ma garanayo dadka sababtay u sheegi laayihiin. Wariyaasha maanta oo dhanna view-na way raadinayaan, waxay ku leeyihiin 1 milyanaa i fiirsata, 500,000 aa i fiirsata, 2 milyanaa i fiirsata, waa lagu faantamaya. Haddana macnihii wararkan xasaasiga ah oo dalka macnihii khatarta macnihii waxaa gelinaya xambaarsan, walaalayaalow, sooma tabinayaan dadkii. Ama laandheerayaal ha sheegtaano ama laangaabyo ha sheegtaano, waxa laandheerayaasha iyo laangaabyadu ay gooyaan baanan aqoonine. Dad maantay meel walba qaxooti ku ah oo ma arkayse macnihii Soomaali qabkeeda dhintay maantay, baasaboorkooda qiimo aan lahayn, meel ay wax ka yihiin aan jirin. Daraad ciyaari la ciyaaraya Afrikaan, ma Soomaaliya bareejo nala geli karta? Nasiib daraa nagu dhacday. Soomaaliya oo bareejo gashay baa nasiib darro ah. Bal adi wax ka dhig, Soomaaliyaan bareejo la galnay nasiib darro dadaa ku tilmaamay. Afrikadii qaarkeed shalay annaga aan xoraynayn, Soomaaliya oo xarunta Midowga Afrika ah oo ma arkaysa macnihii ciidamo aan u diri jirnay Afrika oo aan xorayn jirnay ayaa maanta Soomaaliya alla maxay Soomaaliya hodan tahay, alla maxaan qabjabnayey, alla maxaan nasiib darro nagu habsatayey.
Allow maxaan ba'nay, laakiin Ilaahay laguma eedi karo. Ilaahay haba yaraatee eed uu leeyahay haba yaraatee ma jiro. Subxaana facalu lima yuriid, rabbulcaalamiin, maalikulmuluuk, quduus, salaam, muhaymin, mutakabir. Ilaahay eed ma leh. Dhulkaanuu noo fidiyey, meesha ugu fiican buuna dejiyey. Marka aad adduunyada ku dhex jirtaad ogaanaysaa Soomaaliya, yacni markaa kor ka fiirisid dad ahaan inay dad fiican yihiin, dhul ahaan inuu dhul fiican yahay oo la majeerto baddaasi. Marka muuqaalada lagu soo qabta adduunka geeskiisa markaa maraysid, waddan inaad leedahay ayaa dareemay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waan qabjabnahe, waxba ma hayno, we have nothing. Nasiib darraa nugu dhacday. Marka Ilaahay baa jooga, laakiin innagaa is yeelnay, cidna laguma eedi karo. Alla maxaa markaa adduunka maraysa Soomaaliya shaashadaha marka la soo saaro, muxuu dalkeenna dal qurxoon yahay. Marka aan ogaaday gudaha markaan joogo waddankeena inuu fiican yahay muu haysan, laakiin haddaan waxaan ogaaday inaan afkayga aas uusan ka dhammaanin dalkeenna. Ma dhihi jirin waagii hore dalkeenna, ma dhihi jirin Soomaaliya markaan ka hadlahay suxufi ahaan, dalkeenna ma dhihi jirin. Wallaahi haddii dalka Soomaaliya dibadda aad ka timaadid oo gadaal aad u jaleecatid, afkaaga dalkeenna waxaan ahayn lagama helaayo. Qiiraa ku qabanaysa keligaa, mararka qaar ilinaa kugu soo istaagaysa. Yacni dalka aan leenahay, dadka isleh aan leenahay ee adduunka sida aysan isu lahayn oo haddana ma arkaysa dalkooda ay u ilaashadaan, ay isu ixtiraamaan, markaa fiirisid ya dad isku af ah, dad isku diin ah, dad isku dhaqan ah, dad isku midab ah, dad isku shakli ah, dad furfuran, dad ma arkaysa businesska ku wanaagsan, dad Afrikada u furfuran, yacni iyo dalka marka muuqaalada lagu soo qabto oo lasoo bandhigaayo xeebta dhallinyaradu ay marayaan, waa majeeranaysaa ayaan ku dhahay. Dalkaagia dibaa u jeclaanaysaa, ummadaha kalaa jeclaada dalkaaga quruxda Soomaaliya markaa tira beautiful country, the best aa lagu leeyahay. Laakiin dad ma haynahee, ma annaga dad ma nihin. We have a problem, we have our own problem. Dhibaatadaasaan qabnaa. Marka horta qof walba oo Soomaali ah wadaniyad ma haynee, dalka annagaa cunnaye. War dalka Soomaaliya markaad dhehaysid, dalkeenna dhaha, afkiina bara horta. Ha wadaniyadda aas-aaskeeda aan bilowne. Dalkan dal laga samri kara ma ahan. Dalkan waa dal hodan ah. Dalkan waa dal ma arkaysa macnihii Ilaahay ina siiyey waaye. Dad qoomamka adduunka ku nool oo dhan Ilaahay waddankan ma siinin. Nasiibka aan leenahay baddaasi 3,300 biri Hindiya, Aasiya, badihii oo dhan aa isku go'an, badda cas, Gacanka Cadmeed, adduunyadii oo dhan meesha ay marayso, kalluunka ku jira yahay kan ugu qaalisan. Haddii maantay caqli aan leenahay, shidaalkan la isku dilaayo oo beenta ah oo aan la soo saarin, wax kale annagoon baddaas keliya haddaan ku dhaqaaqno yaa oo kalluunka keliya tallaagada aan u dhiganno, warshado xataa naga dhaaf, tallaagada keliya haddaan u dhiganno, waxaan la yaabay baddaas annagoo leh seen u gaajoonnay caga bararkayga. Ilaa ay hadda maskaxdaydu Soomaaliya baahiyaa haysa, Soomaaliya way dhibtoon tahay, Soomaaliya waxa loo shalombeeyo waddamo lockdown ah ayaa masaajid iyo kiniisad macnihii shilin shilinna looga tuugsadaa. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa Jabaan gabar daasad wadata ayaa Soomaaliya aan arkay iyadoo dhahaysa Soomaaliya wax loo ururiyo. Waa yaabaysaa, waa yaabaysaa. Dhulkan baaxadda leh, barwaaqadan leh, webiyada leh, war dad la isugu daray ma leh. Hadda ma fahmaysaa? Yacni baddan baaxadda leh sidee Madiinatulmowd noo qabsatay 92-dii? Sidee ma arkaysa macnihii 500,000 oo qofood bay dhaba ugu dhinteen hal bil, half milyuun? Sidee ma arkaysa macnihii ilaa hadda baahi aan u sheeganaa? Sidee keliyaha dhagaxaan ay nooga gal? Sidee koronto la'aan u nahay baddaas annagoo haysana oo macnihii diinima laga dhalin karo koronto, Africa oo dhan aan quudin karnaa korontada? Sidee ma arkayse baddaasi annagoo haysana macnihii aan u baahan nahay? Sidee baa biyo la'aan u nahay annagoo badda biyaha macaan, iyadoo biyaha meel walba ay noo yaalaan, haddana biyaha aan macaanaysan karno? Sidee baa ma arkayse macnihii 12 bilood hawadaasi iyo qorraxdaasi annagoo haysana, sidee baa ma?
Ma arkayse macnihii aan koronto, macnihii beerahan ay biyo u sugaan. Uma baahnin be beerahan inay biyo sugaan. Power windiyaa dhisan kar qof walba sufficienty. Laba bayteri iyo solar intaa xiratid, marooxadna aa ku darsatid oo macnihii power wind ama windcraft waxa Jarmalka lagu yidhaahdo ayaa tallaagada ku shidi kartaa. Ceel intaa qodatid ayaa bam saari kartaa. Qudaarta nooc walbaa soo saari kartaa. Dowlad baad keligaa noqon kartaa niyow. Laakiin midaanaa naga maqan. Maskaxda maxaa la yidhi? Meel dareenkay ku jirtaa, meel xusuusta, meel jacaylka, waxbaa la sheegaya. Dhaqaatiirtaa taqaana. Ma isticmaalnahe. Ma sugto meher male. Soomaalidu waxay dhihi jireen ma sugto meher male. Waa hayaamayna. Dalkeena waa ka cararnay. Markaasaa dalkeeni loo soo tahriibay. Dad qoryo wata. Wayba u soo tahriibeenba. Ninka Kanada ka yimaaday, ninka ka yimaaday Australia, ninka New Zealand ka soo galay, ninka United States of America, Soomaaliyadii laga cararayay la dhihi jiray u soo tahriibay, Suuriya ka yimaaday, Bangladesh ka yimaaday, Soomaaliya oo macnihii hoyga argagixisada, hoyga burcadbadeedka la dhahay, laga kala cararayay, annagaana laga burinayay. Innagaana laga burinayay. Dalka waa lala wareegayay. War boholaha la jeexjeexay, ma waxaad u malaysaa bil iyo laba in lagu jeexay? Inta aan tahriibaynay 30 sano ayaa la qodayay. Kama war hayno. Heblaayo aqalkii bay goglaysaa, ismana ogayey, dhadhadhadhadha, ismana ogayey, dhudhudhudhu, ismana ogayey. Nasiib daraa nagu dhacday. Caqliga Ilaahay ha inoo soo celiyo. Dal waa leenahay, laakiin dad ma lihin. Dadna waa leenahay haddii dadkii hore naloo xisaabo. Waxaa la yidhi culimmadu inaan ku gafamaan. Waxaa la yidhi ragga iyo dumarka yaa badan. Haddii wadaadada lagu daro dumarkaa badanaa la yidhaha. Hadda ma fahmaysaa? Ha, inta nool iyo inta macnihii wax noocaasay dhahaan. Inta hurdaysa haddii lagu daro inta dhimataa badan lagulaha. Saasay dhahaan. Hadda ma fahmaysaa? Haddii dadkii hore la soo celiyo, dad iyo dalba waan leenahay. Waana Soomaalidu waxay dhihi jireen ragna waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. Dadkii hore ugu yaraan xataa haddii ay dowladda la dagaalaan, xukun ay doonaan, walaalow dalka way badbaadin jireen ugu yaraan. Tusaale, maxaa daliil u ah? Cabdillaahi Yuusuf Axmed aan usoo qaadanayna tusaale. Cabdillaahi Yuusuf Axmed dowladdii ma arkayse Siyaad Barre markuu la dagaalamay oo ma arkayse Balanballe iyo Caabudwa Itoobiyaanka ay u qabteen, muxuu yidhi? Maxay markay dhaheen calanka Itoobiya laga taagaya meeshaan ma shaqaynaysuu yidhi. Meeshaan waa Soomaaliya. Saaxiib, aniga taageera idinma dhihin dhulkayga qaata. Calankan Soomaaliya waaye. Waa tii 6 sano oo kaamil ah koronto loogu dhadhajiyey. Qof maanta sidaas samaynaya ma yaryahay oo haddana dowladdiisa mucaarad ku ah. Ugu yaraan dadkii hore waxbay reebi jireen. Laakiin hadda waxaa yimaaday bahallo dagaagaa yimaaday. Bahallo dagaag ah, dagaag. Dalka inaysan iyagu lahayn. Xataa fiiri, dalka dad aan dad Soomaaliya dad aan lahayn mararka qaar u naxayaba. Kuweenna qaarkeen dalkeennana uma naxno. Waxaa laga yaabaa waddamada kale aan tagnay inaan u naxayno. Waddamada kale markaan tagno, meeshaan jidka lagama gooyo, calaamadaasaa la maraa, baabuurka iska fiiri, samaa faraha fiiri, inaan macnaha ku dhaqanno sharciga. Laakiin dalka Soomaaliya marka la joogo, qofka Yurub ama America intaasi joogay markuu Soomaaliya yimaado, reerkiisu markii villada ay u badan yihiin markaasi waqtil xaadirkaasi sharci ma ilaalinaye, gaari intuu soo qaato ayuu magaalada ma arkaysa macnaha dadka dardartiinaya bajaaj. War sharciga ma ilaalisi? Meel sharci macnihi jiraaba ka timaaday, dalkiisuu u daran yahay. Meesha kalena sharciga si edeb leh Soomaalida fiiri. Ballamaadka markay Yurub iyo America joogaan, haddii iyagu isballansadaan waktigii kuma imaadaan xafladahooda. Waa soo arkay. Waxaa la leeyahay 4ta galabnimo aan isu imaanno, dan Soomaaliyeed baa laga hadlaaya. Ma arkaysid. Waxay imaanayaan 2 saacadood kadib, saacad kadib, 3 saacadood kadib. Sawshaalaa ballamiyey. Qolyahan ma arkaysa caydha dhiiba, garaamka bixiya, naag ma arkaysa ama nin waayeelaa ballaminaya. 2 saacadood, saacad ka hor Ayuu ninku isxirxiraya ama naagtana isxirxiraysaa. War maxaa kugu dhacay? Ma dhowa. Ma kula hadlaayo, ma kula hadlayso. Ready. Meesha xafiiska shilimaadka la dhiibaayay ama ballanta loo qabtay 15 daqiiqa, 20 daqiiqa horay taagan yihiin. Sida normalka ahna macnihii 3 daqiiqa ama 5 daqiiqa horaa la tagaa, soo ma? Meeshii iyadu dantoodu tiilay qadiyadda guudna 4ta galabnimaan ballannay, hal saac oo subaxnimo fiidnimay ku imaanayaan 7da, 3 saacadood ama 2 saacadood ay kasoo dabamarayaan. U fiirso, waa meelaha xataa sharciyada ka jira Soomaalida markay isugu tagaan xafladaha, marka la yidhaahdo wareedhe abaaraa la isu gurman, wareedhe macni ubadkeenaan ka hadlaynaa, war dalkeennaan ka hadlaynaa ayihiisii, bal aan isu imaano 5ta galabnimo ama aan isu imaano 7da fiidnimo, 4 saac ay imaanayaan, 10ka fiidnimo ama 9ka fiidnimo ay imaadaan inta badan. Ajnabiga ma ballamiyey? Already diyaar waay, already diyaar waay. Marka walaalayaal, ma arkayse macnihii waddaniyadda inaan barannoon ka bilowno horta dalkeenna, dalkeenna inaan dhahno, dalka Soomaaliya inaynan dhihin afkeena inaan barno. Cajuuso tiri waxaa ayeydaa ka bilow, dalkeenna Soomaaliya inaan dhahno. Anuu tabintayda waxaan go'aan ku gaaray in waddanka Soomaaliya iyo caasimadeenna iyo magaalooyinkeenna markaan ka warramayo in aan dhaho, ma arkaysa, caasimadda dalkeenna Muqdisho inaan dhaho. Go'aankaasaan qaatay. Inta aan qaban karaa intaasa, because dal hodan aan leenahay laakiin dad uma hayno. Waxaan rabnaa inaan dad abuurno oo macnihii horta waddanka inaan anagu leenahay haddaan ogaano, markaas kadib ayay imaan kartaa horta inaan ka nixin karno Soomaan. Hadda waddanka inaan leenahayba shakiyaa ku jira. Soomaaliga waddanka inuu leeyahay shaki waa inuu qabaa. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, waxaan rabaa muwaadin Soomaaliyeed oo stuudiyaha naga soo wacay inaan jaanis siiyo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waa soo dhoweynaya walaalkaasi, laakiin hadda arrinta taagan waxaa weeye haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu noo soo qaado in Soomaaliya laga duqeeyo Somaliland iyo Puntland iyo Mayland, waxaasoo iska iloobi doonta Soomaaliya, ogow. Cabdiraxmaanow, stuudiyaha kusoo dhowow. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu joogaa Jabuuti. Ma arkayse, lacag daynaan rabaa buu yidhi, miisaaniyadda aan ku kaba, laakiin Geele wuxuu hordhigay Soomaaliya ha laga duqeeyo yidhi Xuutiyiinta. Waa maxay natiijada ka dhalan kartaa haddii Soomaaliya laga duqeeyo Xuutiyiinta? Soo dhowow.
Atooraha lugeeya, aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaalkay qaaliga. Hargab xun baa i haya, haddaad codkayga dhibsato iga raalli haw.
Rabbigaa ku caafiyo.
Bal waan isku dayaa bal inaan hadlo. Horta waxa dadku mid bay isku qaldaanoo nimankan Xuutiyiinta laleeyahay, berigu dagaalku uu ku socday madaxweynaha Ruushka isagaa gantaalada siiya moogta, siduu u tuso adduunyada maxay ahayd reer galbeedka inuu isla dagaalami karo. Marka
Ku soco, si wanaagsan ugu soco, waa lagu dhegaysanayaa Cabdiraxmaan.
Marka Ruush baa siiya waxay yidhaahdaan. Marka Maraykanku wuxuu yidhahdaa may, Iiraan baa siisa. Marka atooraha lugeeya waa Maraykanka, atooraha labaadna waa adiga. Marka inaan isku qaladno, marka Maraykanku wuxuu rabaa inuu nimanka soo afjaro, kabacdina uu Iiraan ku dhufto. Laakiin Xuutiyiintu maxay yihiin? Yaa aasaasay Xuutiyiinta? Waxa aasaasay nin Yemani oo wadani ahaa loo oran jiray Xuseen Alxuuti, oo berigii dowladdii madaxweynihii wuxuu ahaa meelaha 90-adii Cabdalla Cali Saalax buu ahaa baan u malaynaya haddaan qaldayo. Ninkaasaa madaxweyne ahaa, laakiin Xuseen Alxuuti baa aasaasay. Wuxuuna u aasaasay in markuu u sheegay inay reer galbeedku ay isticmaalaan ereyga terrorism siday wadamada u qaataan amba ay kusoo duulaan. Marka nimankani waa niman wadaniyiina. Dee Sacuudi iyo bahalkiibaa, Sacuudi iyo Maraykan iyo Yuhuuddo isla jirtaa ku duulay, waxna way ka qaadi waayeen. Marka Xuuti miyaa laga adkaan karaa? Anigu ma islihi, waayo they have nothing to lose. Waxay u dagaalamayaan wadaninimo, waxaana ka dhaadhacsan in madaxweynahooduna maqaarsaar yahay, Carabtana maqaarsaar tahay. Marka they have nothing to lose. Laakiin gantaalada Ruush baa siiya, laga yaabaana kuwo kuwan ka khatarsan oo ka halis badan De Vladimir Putin wuu bixinayaa, anaa inii sheegaya taas. Marka haddii Boosaaso iyo Hargeysa iyo laga duqeeyo Berbera, dee wixii ay ka helaan bay leeyihiin, ma fahantay? Inkastaan anigu aad u jeclaan lahaaba labadaa dekedood in dhulka la dhigo, aniga Imaaraad ma arki karo, ma fahantay? Soomaalina meesha dekeda kama shaqeyso, yaan been laguu sheegin, dadka shisheeye u shaqeeyaan. Laakiin wuu ku daaye, dee wuu ku daayey. Putin wuxuu soo siin doonaa hub ka halis badan gantaalada. Raggani talabad waxay soo ridayaan, mataqaanaa, waxay soo ridayaan diyaaradaha Ameerikaanka ee 300 milyana, markabka wax kastay la beegsanayaan, markaa dhulkay dhigayaan. Laakiin aqliyadda ina Geelle uu yidhi Berbera iyo Boosaaso ha laga duqeeyo Xuutiyiinta, waddankiisoo awoodo shisheeye ay yeelaanna uu leeyahay maya. Dee waxaan u arkaa uun ninkana uu caysle Abgaal inuu addoon iska yahay, ina Geelow adeega rikaataysan. Waa "I can power, I can power", waa saa sheegaysa. Maxay kalaan ku daraa, macalin?
Waayo, laakiin madaxweynaha dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamed hadduu inoo soo qaado in Soomaaliya laga duqeeyo Xuutiyiinta, annaga natiijada aan heli doonnaa maxay tahay? Somaliland iyo Puntland iyo Mayland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug waxaan ma shaqayn doonaan bay kula tahay, mise macnihii kabtay ma aragtaa ka dhici doonta? Ra'yigaaga muxuu yahay?
Aniga Xasan Sheekh Maxamuud waxaan isleeyahay arrinkaas uu soo qaadanaya arrin wanaagsan buu arkaa. Dani wuu neceb yahay, Somaliland wuu neceb yahay. Haddii xitaa Baydhabo ay dekadi u degsanaan lahayd, wuxuu odhan lahaa maadaama Raaxaweyn aad u necbahay, iyaga dhulka hala dhigo. Laakiin labada maamul buu neceb yahay, wuuna soo qaadayaa, dhulkaana lala tumi doonaa. Marka natiijada ka dhalanaysa waxa weeye, dee waa waxa weeye heese fara badan baa laga samayn doonaa. Waxa weeye "Wadankayga maxaan u jeclaan waaye, maxaa ajnabi i daba dhigay", heestaasay qaadi doonaan.
Waayo.
Xasan Sheekhna hoostuu ku qosli doonaa, ma fahamtay?
Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud marka macnihii in uu yeela macnihii dalabka Ismaaciil Cumar Geelle, ma arkayse, ma u badan tahay?
Wuu yeelayaa, 'cause waa la qabaa, waa nin la qabo. Nin miyaa naag la qabo miyaa ninkeeda diidi karta?
Waa maya.
Waa maya. Lacagtiisii baa taalla, xiniyihiisii baa yaalla, sir baa laga hayaa, kabikabi baa laga hayaa. He can refuse. Waxba ma addoon waxba ma diido. Saas baan leenahay.
Waay, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle muxuu u diiday in Jabuuti laga duqeeyo Xuutiyiinta?
Addoon waxba ma diido. Ismaaciil Cumar Geele ma nin waalan baa? Ruush baa hubka siiya, maxay ahayd, Xuutiyiinta. Ruush markaa ma wadan yar baa? Maya, maya, wadan yar maaha. Ta labaad, Maraykanku wuxuu rabaa inuu Xuutiyiinta soo afjaro, kabacdina uu Iiraan u gudbo. Laakiin Maraykan hadduu Iiraan ku duulo, maxaa dhacaya? China soo gelaya, Ruush baa soo gelaya. Maraykan iyo reer galbeed maxaa laga rabaa? Waa dagaalkii saddexaad ee adduunka, waa nuclear. Wallahi waa nuclear. Xaaladdu waa hadhahadha, siyaasaddu saas bay u socotaa, ma faham? Marka Ruush wuxuu tusayaa Israa'iil iyo Maraykan in iyaguba hadday proxy war usoo rareen, isna wuu u rarayaa. Haddii Iiraan la weerarana, China iyo Ruush baa la soo gelaya, waxaana la isku adeegsanayaa hubka nuclearka, ma fahamte?
Waay.
Marka bal waxay ka faa'iidaan baan leenahay.
Kiiskan ma arkayse macnihi mid sahlan miyaa waa mise mid ku culus wey Soomaaliya? Adiga markaad aad u fiirisid, wax la dhayalsan kara miyaa oo macnihi canjeelada lagu dubto, mise waa serious?
Ani Xasan Sheekh Maxamuud dhiilkaa soo qaadan leehay, kolley waxba ma diidaysid, waanaad iska soo qaadan doontaa. Diinna ma lihid, dalna waad gaday. War Xasan Sheekh Maxamuud 50,000 oo askari buu laayo loo tababaray, isagoo ka urinaya nin Daaroodaa tababaray, ma fahamte? Marka iska soo qaadan leenahay annagu. Ani dhiilkaa hadduu soo qaato wax wanaagsan baan u arkaa. I have no problem, ma fahamte?
Maya, laakiin diilka qaadashada ha ii dambayse, macnihii kiiskan Soomaaliya iyo Soomaalidu macnihii ma mid iska fudud buu leeyahay mise waa mid aad ugu culus markaan runta ka hadalno?
Soomaalidu eeg. Dee shacabka dhib, inagu shacabkaan u naxaynaa, siyaasiyiin uma naxayna. Laakiin ciddii ku dhiban ee lacag haysan ee gaajoon doonta waa shacabka. Siyaasiyiintu dee ajanabiga u shaqayn jireen bay iska aadayaan. Marka aniga waxaan u arkaa kiis aad inoogu halisa, wadankaba lagu qaadan karo, argagixiso la isticmaali karo, Itoobiya soo geli karto. Marka waa kiis taabanaya wallaahi qarannimadeena.
Iyo waddankeena in la qaato. Itoobiyana way soo geli doontaa meesha baddana, saas waxaan isleeyahay saas bay ku iman doontaa.
Haddii Xuutiyiinta laga duqeeyo Berbere ama Boosaaso ama Baledogle, meesha rabta ku sheeg, Xuutiyiinta macnihi ma laga yaabaa in ay dhahaan meeshana laga soo duqeeyo waa walaalaheena Soomaaliyeed, masaakiin weeye, dagaal bay ku jireen, xabad kuma ridayno?
Yaa yidhi? Yaa waxaa kaa dhaadhiciyey? War waxaas waa been. Fikir lama tirtiri karo. Xuutiyiinta ninbaa aasaasay, wadani ahaa, magacooga Alxuseen Xuuti baa la odhan jiray. Magaciisi bay qaateen, halyeeba u yaqaaneen, wadani buu ahaa. Marnaba kama gambanayaan. Ruushkuna hubka isagaa siiya nimankan, way kusoo duqeynayaan maahna dhulkay kula dhigayaan. Maxaad ugu duulaysaa? Waana laga adkaan kari waaye. Trump iyo Yuhuuddu, they will not prevail against the Houthis. Ma ka badinayaan mana ka guuleysanayaan, insha Allahu tacaala. Saas baan leenahay anagu.
Waay.
They have nothing to lose dadkaas.
Waay, ka waran maamulada sidee u jiri karaan marka haddii Soomaaliya laga duqeeyo Xuutiyiinta?
Dee ma jiri karaanba. Madaxtooyada Puntland haddii lagu dhufto gantaalka Ruushka ee hypersonic, maxaa kasoo hadhaya? Nothing. Hargeysa lagu dhufto maxaa kasoo hadhaya? Nothing. Wax kasoo hadhaya male.
Inay ku dhufan karaanna ma kula tahay Xuutiyiinta?
Way ku dhufanayaan, way ku dhufanayaan haddayna iska laaluushin, way ku dhufanayaan. Haa, qasab way ku dhufanayaan. War gantaalka laftigiisa halisa, iska madaxtooyada iska daa. Gantaalka laftigiisu diyaaraduu cirka ku cunay, boqolaal milyan lagu sameeyey, maraakiib buu cirka ku cunay. Marka nimankaasi taariikhdooda waa iniga sheekeeyey. Waa niman dagaalamaya oo iska dagaalama oo aaminsan in waddankoogii laga haysto. Laakiin haddaan dhahno waddankeenna si xun bay u taabanaysaa, saas baan leeyahay. Reer galbeedku miyay noo nixi doonaan? Ma waxay odhan doonaan waddanka annaga ilaashanayno, 30 sanaan u biilinayna? Bal Trump miyuu odhan doonaa bal Xuutiyiinta iyo Shabaab hadday sanaan waa halis kale, bal dib u dhiga? Wallaahi ma garanayo, laakiin kolley Xasan Damiirlaawa dhiilkaas wuu soo qaadanayaa, mana diidi karo, ninkaasaa u taliya.
Waayahay, xaggee loo qixi doonaa marka haddii taasi ay dhacdo? Madaxweynaha dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamed hadduu noo soo qaado, ma arkayse, in Soomaaliya laga duqeeyo Xuutiyiintan oo laga qaylinayo, hadhowdii haddii wax lagu tuura iyagana way soo tuuriyeynayaan. Xaggee marka noo bannaan oo aad is leedahay waa lagu sii qaxayaa? Waxaan u jeednaa hadda Kenya qaxootiga ku nool in Faarax Macalin uu leeyahay xitaa macnihii dowladda Kenya waxba yaan lagu aaminin, dalkooda ha loo celiyo, dalkooda min 30,000 inta la siiyo ha ka qabsadaan. Marka adduunkiina qaxooti waa lasoo nacay sidaan aragno. Xaggee Soomaalidu xaggee aadi rabtaa?
War adduunka Africa uu soo socdaa. Africa gidigeegaa la qaadanayaa. Ninkii beerle baa wallaahi maanta nool. Horaanaad u sheegtay, waanaad ku celisay, anna saas baan lehay. Halkee loo qaxaya? Dee meel loo qaxa male. Badda Berbere iyo badda Liidaha isku shubaan, dee hadhay dhintaan. Dad maaragtay waddankoodii ka taariibaya, reer galbeed ay ku yidhaahdeen waddankiina waxa ma yaallaan, waa finished, waa been. Marka madaxweyne kastana qabiil baa lagu difaacaya. Dani iyo Axmed Madoobe ninkan iyagaa keenay, iyagoo ku xumaynaya maxay ahayd walaalkood ninkii waddanka u roonaa. Marka waxay ka faa'iidaan baan leenahay. Ani soo qaad baan leeyahay dhiilka. Soomaaliya way baabaaday. Ma dowlad baa ka jirta? Waa ninka Hawiye xaraashanaya dhulka, ciidamadii laaye, wadankii chapter 7 ku celiyey. Muxuu faa'iiday marka? Maxkamadda lama geen karo, waxaa lagu leeyahay waryaa ree hebel waa nuka waa, ma fahamta? Marka soo qaad baan leeyahay.
Marka ciyaartu waxaa leedahay waa hadha hadha.
Macalin, adigu waad u sheegtay wuxuu Ilaahay ku ogeysiiyey, anna idaacaddan uga sheegi karaa. Waddankayga waan jecelahay, laakiin qoob qoobna Ilaahay ma duleeyey ilaa ay isduleeyaan. Soomaali haddaan nahay innagaa isduleynay, maxaan markaa u qaban karaa? Marka waa inaan daawado in Ilaahay u baryo, soo maaha?
Laakiin Ururka Irir Samaale soo nagama difaaci karo Xuutiyiinta oo yidhi gaashaanbuurta naataan nahay Geeska Afrika?
Ururkii Irir Samaale halkuu ku dambeeyey? Maalintii Laascaanood lagu jabay soomay odhan Soomaali diid bay ahaayeen. Weli dadkaasaa dabada loo leefayaa oo lagu leeyahay qabrigii Abgaal baa halkan yaallaa lagu leeyahay. War halkuu yaallaa? Weligii maaban waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey, waxba kama jiraan baa la yidhi, been bay ahayd. Ma fahamtay?
Bay noo dhigeen maalinta noo yimaadeenba, wax noo dhigeen hoole oo madow baa lanoo soo diray annaga oo sixir sita oo islaamihii soo baadhay. Markuu Xamar ka degana yidhi waa maamul, waa Soomaali diid buu yidhi, alla laayuu yidhi. Ma fahamtay?
Adinkuma waxaad jabteen markuu Holay idin yimaaday iyo Irir Samaale?
Marka Yaa.
Adinku horta ma waxaad jabteen markii Hoolay Irir Samaale idin yimaadeen? Jabka markaas miyuu idinku bilowday? Waa la yaabay, goormeed jabteen?
May wallaahi, lixdankii baan ku jabnay Irir Samaale. Lixdankii baan ku jabnay, lixdankii baan ku jabnay Irir Samaale. Oolan oy majeerteen nagu yidhaahdeen ma laba ninoo walaala ah ra'iisul wasaare qaad, sidee weeye, ma fahamtay?
See weeye.
Maalintaasaa jabnay.
See weeye ee idin dheheen.
Maalintaasaa jabnay, ha, maalintaasaa jabnay. Ani taariikhda ma ilowsani, laakiin kii Goojacdana wixii dhacay waad arkaysaa. Laakiin hore baan u jabnay, waana taan intaan cirka u duubsanay aan nidhi bini Haasham baan nahay, calankii bulugana aan tuurnay, ma fahantay?
Haye.
Halkaasuu jabku ka yimid.
Laakiin Laakiin ma arkayse, Deni wuxuu yidhi 25-ka macnihii waa la xoraynayaa Laascaanood, 25-kiina waa la xoreeyey Agostaan rajaynayo, balse laakiin
Marka mistakekii. Goormaan anigu intaan Laascaanood iyo Puntland ka tallaabay aan u tegay niman aanan afgaranaynba? Goorma? Ii sheeg. Hooyadiina Irir Somaalaba wasa, ii sheeg goormo Abgal aabahood ku duu lagu aasay Hargeysa? Bal waxaad noogu sheekeynaysaa.
Marka been baa naloo sheegaa leedahay.
Been bay ahayd tii lixdankii baa dhacday. Anigu waa ka digay, laakiin adna waad ka digtay. Been waxaad tiri, waxaas waa been. Anna waxaan idhi waa been. Irir Samaale ma nihin. Irir Samaale mar waa laynagu shaqaystaa, marna dhulkaa laynala tumaa, ma fahamta? Weli nin siyaasi oo annaga naga xaggeega kasoo jeeda waxaan fahmay male, laakiin qaar baa fahmo oo yidhi may, anagu reer Laascaanood baan wax isku nahay, qadaadweyntaa ma garanayna bay yidhahdeen.
Fiican.
Sidii baana sax ahayd, maogta?
Aad iyo aad.
Markaa dee waxaanu leenahay Soomaali iyadaa halkaa isdhigtay. Xasanna dhiilka wuu soo qaadanayaa, bal handaawana wixii ka dhaca haddii uusan Ilaahay odhan maya, ilan Ilaahay baa adduunyada maamulay.
Nacam, Rabbigaa maamula dunida.
Kala ku darma.